هذه السلال اللي أتت من مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية. نحن كالهيئة الوطنية لمكافحة الكوارث وتأمين الغذاء نشكر المركز ونشكر المملكة العربية السعودية لجهودها نحو أشقائها في سوماليلاند. كما نرحب بالأخوة المتواجدين معنا فرع مركز بالصومال، فرع الأستاذ عبد الله السقيران. وكذلك نحن اليوم في منطقة ديلا بوجود مسؤولين المنطقة أوضل، الأستاذ حسن خيته، وكذلك مسؤولين المنطقة. نسأل الله عز وجل أن يجعل هذه المكرمة التي أتت من مركز الملك سلمان لإغاثة الأعمال الإنسانية في ميزان حسناتهم ضمن سلسلة مراحل توزيع السلال في أفريقيا. السلام عليكم.
Raxiim. Marka hore halkan waxaan salaamayaa hay'adda Salmaan Foundation, shaqaalaha xafiiska NADFOR ee heer qaran, shaqaalaha xafiiska NADFOR ee gobolka Awdal, mas'uuliyiinta degmada Dila. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan u mahadnaqayaa oon aad ugu mahadnaqayaa hay'adda King Salman Foundation oon ahayn markii u horreysay ee ay wax noo keento oo mar walba heega noogu ah inay deeqda raashinkaana soo gaadhsiiyaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Noqonna maysa markii ugu dambeysay, way noo keeni doonaan, horena way noogu keeneen. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo mahad celinayaa shaqaalahayga xafiiska NADFOR ee heer Hargeysa oo iyaguna fulinta mar walba ka qayb qaato, heegan waa inayna soo gaadhsiiyaan. Maanta oo ay bishii tahay 11-kii bishii labaad ee 2024, halkan waxaan ku guddoomanaa deeqdaasi oo tiradeedu dhan tahay 4500 oo qoys oo ay leedahay gobolka. Degmada Boorama waxay leedahay 1500 oo qoys, degmada Bakina waxay leedahay 800 oo qoys, degmada Lughayana waxay leedahay 1000 qoys, degmada Saylacna waxay leedahay 1200 oo qoys. Ayaan maanta halkan anigoo ku hadlaya magaca hay'adda NADFOR ee gobollada galbeedka Awdal iyo Salal ayaa waxaan kaga guddoomayaa deeqdaa. Halkaan maanta ku sugannahay waa degmada Dila oon ku furanno labadii boqol ee u horreysay meesha la yidhaahdo boqolkii qoys ee u horreeyey Dhagaxa Cas. Waxaan ku xijisiin doonaa Tuurcaanood oo iyana agteeda. Saasay hawsheedu ku bilaabantay. Shaqadeedana waan sii gudageli doonaa ilaa Boorama, ilaa iyo Baki, ilaa Salal. Waan idiin mahadnaqayaa mar labaad, aad baanad mahadsantihiin. Waxaana leeyahay hay'adda King Salman Foundation, dadaalka halka aad ka sii wadaan nooga sii kordhiya, aad iyo aad inaad nooga sii kordhisaan baan jecelahay, because populationka iyagu wuu badan yahay. Inta yaree aad noo jaangoyseen waxaan rabnaa inaad nooga soo kordhisaan. Saaxiibadayna NADFORna waxaan leeyahay gacanta dib noogu celiya oo noo soo kordhiya, because ismale marka 1500 Boorama laydhaa ama 800 oo qoys Baki laydhaa aad bay noogu yartahay. Dadaalkaasina waa codsi aan idiin soo gudbinano oon gaadhsiinano dhammaan mas'uuliyiinta.
الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، Halkan waxaan mahad ugu mahadnaqayaa hay'adda Salmaan Foundation oo 200 oo qoys ugu tala gashay degmadan Dila, Tuurcaanood iyo Dhagaxa Cas. Marka waxaan leeyahay hay'adda aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Hay'adaha kalena waxaan leeyahay dee kudayda kulley maanta wakhtigu aad ayuu wuxuu yahay iyo ma taqaannaa qurba joogtaba alla soo caawiyaan leeyahay degmada.